رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Baabu sadaqati alfitri. Waxaan kusoo jirnay zakadii. Zakada markii la gebagabeeyo, waxaa ugu dambeysa zakaatulfitriga naftiisa in la raaciyo iyo axkaamtiisa. Wa can ibni Cumara radia allahu canhu, zakaat lfitri iyo sadaqat lfitri, sadaqatu Ramadaan, sadaqatu waxa la yidhahdo fitriga, intoo dhan waa loo yaqaanaa, waana magacyo kulli la wada adeegsado sharci ahaan. Wa can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Ibni Cumar: farada rasuulu llahi sala allahu alayh waaalih wasalam, rasuulku wuxuu waajibiyey zakaata alfitri, zakada fitriga, zakaatulfitrigii buu waajibiyey. Saacan waa suus oo min tamrin timir ah, aw saacan ama suus oo min shaciirin heed ah, cala alcabdi addoonka, iyo walxuri qofka xorta ah, iyo waldakari qofka lab ee ragga ah, iyo walunthaa qofka dhadig ee dumarka ah, wasagiiri ilmaha yar, iyo walkabiiri ka weyn, oo min almuslimiina dadka muslimiinta ah. Yani dadka muslimiinta ah qof kasta oo ka mid ah weeye oo habeenkaas isaga a gaadha ee ciidda gabalku u dhaco, ee laakiin kara karitaanka inta kuma sii darin oo awoodana. Awoodana waxaa la yidhaahdaa waa inuu haysto wixii uu cuni lahaa habeenka ciidda iyo maalinnimadeeda. Intaa hadduu haysto qofkaas waxaa laga rabaa saacan, saac baa laga rabaa. Saacna wuxuu tiriyey timirtii iyo shaciir buu hadda xadiidkani sheegay. Xadiid kaloo inoo soo soctana dhowr xabbay ku dari doonaan, laakiin midda ugu muhiimsan waxa way in la yidhaahdo wixii cunto ah, maa yuqtaatu ilayhi alaadamiyuun baa la yidhahdaa, waa wixii binu aadamku uu quudaysto, raashinkii isticmaali jirnay, bariis iyo baasti iyo galley iyo fulaan iyo masagi iyo wuxuu raba ha noqdo, wixii dadku markaa uu quudaysto oo cunto ahaan loo cuno ayaa lagu bixinayaa. Ayib. Wa amara biha, wuxuu amray rasuulku sal lla alay slam an tu'addaa in la gudo oo la bixiyo qabla khuruuji annaasi ila asalaa, intayna dadkuna salaada u bixin in la bixiyo. Oo salaada ciidda marka salaada subax la tukado waxoogaa la joogo kadib baa lasoo aada. Marka inaad dadka intii waxoogaa weliba ciidda fitriga waa loo yaro dheerayn jiray si ay dadku zakaatulfitriga usoo bixiyaan oo umuurta waajibka looga soo firaaqo ayaa la rabaa in waqtigaa la bixiyo. Muttafaqun caleyhi, Bukhaariyo Muslim baa mariyey. Walibni Cadiyin wadaara Qudniy biisnaadin daciifin waxaa ku sugnaa ay ku dareen agnuuhum agnuuhum ka deeqa can idawaafi warwareega fi hada alyowm. Waxaa wey dadka masaakiinta ah warwareega maalintaa ha laga deeqo, oo intay maalin ciid oo maalin farxadeeda wareegi lahaayeen oo tuugsan lahayen, dadka dhex marmari lahaayeen, wax siiya oo waxaan u qaybiya oo maaragtay agnuuhum ka deeqa oo ka kaafiya can idawaafi warwareega fi hada alyowmi maalinta ayada. Marka taasina waa daciif, laakiin xadiidkani Alkamil fi Ducafaa Ibnu Cadi ku wariyey, marka waa daciif wey. Wa can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn Abu Saciid Alkhudri nuctiihaa kuwa siiya fii zamaani nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, xilligii nabiga, saacan waa suus oo min tacaamin cunto ah. Marka tacaam baa layidhi, fiiri kaasaa marka muhim in la qabto. Ow amase saacan min tamrin, timirta way bixin jireen, saacan min shaciirin ama heed ah, ama saacan min zabiibin ama zabiib ah. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Saacu marka saacu intuu leegyahay? Wasaacu waa arbacatu amdaadin, waa afar mud weeyaan. Afar mudna waa intee? Waa intii sidaa loo qaado hal mar, sidaa afar jeer oo sidaa qof waxaa la yidhaha muctadil alyadayn ah, aan gacmo waaweynayna gacmona yaryarayn oo dadka dad dhexaadka ah, laba hal mar markuu sidaa u qaado taasaa mid ka mida la. Marka afar jeer oo saa loo qaaday waxay u dhigmaan afar koobo oo koobadii zakaatufidriga lagu miisi jiray ah bay u dhigmayaan qofkii gacmihiisu ay yihiin muctadil. Waxa horey loo tijaabiyo. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin aw saacan min aqitin baa ku jiray, saacan min aqitin.
Aqidku waa garoor, waa caano la fadhiisiiyey. Magacii la rabo markaa loo bixiye, caano la fariisiiyey oo fadhiyo oo maaragtay iyagana sidaas ayaa lagu bixin jiray. Qaala Abu Saciid baa wuxuu yidhi: amaa ana anigu falaa azaalu kama zuulaya ukhrijuhu inaan bixinaya kamaa kuntu sidii aan ahaa ukhrijuhu mid u bixiya fii zamani rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, xilligii rasuulka saan u bixin jiray unbaan anigu u bixinaya. Saacaas oo waagii Mucaawiya radia allahu canhu wa ardaah ayaa isagu wuxuu keenay xintada, oo xintada waxaa weeyaan baasha la yidhaha qabadiga sarreenka, maadaama cunto fiican ay tahay inuu iyada nis meeshii saaca dhan laga bixin jiray hal nis oo kale in la bixin karo. Walow la yidhi xitaa arrintaasna daliil ee rasuulka ka sugnaadayna wuu jiro xilligaa ka qarsoonaa, laakiin Ilaahay baa waafajiyey nuskaa in lagu bixin karo. Marka saxaabtii qaar baa yidhi, Abu Saciid oo kale waa kan, anu wuxuu li anu sidaydii horaan u bixinaya, anuu ka zuuli maayo saacaygii inaan ku dheganahay. Marka sidaasuu ka wadaa. Amaa ana falaa azaalu kama zuulayo ukhriju inaan bixin kamaa kuntu ukhrijuhu fii zamani rasuuli illahi sala alla alay slam, sidaan xilligii rasuulka u bixin jiray baan u waday. Waliabi Daawuudna waxaa u sugnaa: laa ukhriju abadan, anuu bixin maayo ilaa saacan, saacun baan bixin. Kusii adagyahay, laa ukhriju abadan ilaa saacan, saacun baan bixinaya. Saxiix Abu Daawuud buu ku saxiixay. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: farada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuu waajib yeelay zakaat alfitr, zakadii zakaatulfitriga ahayd rasuulka ayaa waajib yeelay. Zakaat alfitri waa tuhratan lisaa'im, qofka soomana waxay u tahay daahir oo min allagwi, hadalkii iyo warafathi, aflagaadadii iyo warkii xumaabay uga noqonaysaa tuhra, iyo wa tucmatan lilmasaakiin, masaakiintana waxay u tahay waxay cunaan. Faman addaaha, ruuxa guta oo bixiya qabla asalaa, salaada ciidda inta ka horeysa, fa hiya zakaatun maqbuulatun, waa zake la aqbalay oo zakaatulfitr laga aqbalay weeye. Waman addaaha, ruuxa bixiya bacda salaati, salaada kadibna, fa hiya sadaqatun min asadaqaati, taasi waa un sadaqa sadaqooyinka ka mida weeyaan. Zakaatulfitri lama odhan karo, waqtigeedi wuu dhammaaday. Rawaahu Abu Daawuud, Ibnu Maaja, wasaxaxahu alxaakim, waana saxiix Sheekh Alalbani, saxiix aljaamic asagiir iyo keyrkiibuu ku saxiixiyey. Marka xadiidkan wuxuu noo siyaadinayaa inay tahay sakaatfidrigu fawaa-idda uu qabto waxaa ka mid a inuu yahay lisaa'imka tuhratan lisaa'im, ruuxa sooman daahir buu noqono, laqwigii iyo rafadkii iyo wixii kaa dhacay intii aad soomanay, hadalladii xumxumaa iyo aflagaadadii iyo waxaasoo dhan baa Ilaahay kaaga kabaya. Ayib, wa tucmatan lilmasaakiin buu yahay, masaakiintana tucmu u yahay, iyagana de waa cunto ay maalintaa cunayaan oo ay ku nasanayaan oo ay helayaan weeyaan. Amaa waqti ahaan salaada ciidda ka hor waa in la bixiyo. Ee qofkii intaa ka hor bixiyaay sunnadiibuu waafaqay, waqtigeediina wuu dhiibay, qofka kalena waqtigeedii baa ka dhacay, sidii salaad waqtigeedii tegay oo kale waqtigeedii baa ka dhacay. Baabu sadaqati tatawuc. Halkan waxaan ka soo hadlaynay ilaa hadda sadaqadii waajibka ahayd, zakadii waajibka ahayd, zakada ama zakaatulbadan ha noqoto oo waa midda hadda u dambeysay, ama zakaatulmaal ha noqoto oo tii xoolee ka horreysa wey. Laakiin waxaa jira wa fi lmaali xaqun hayra zakaa baa layidhi. Xoolaha waxaa lagu leeyahay maal kale oo aan zakada ahayn, macnaa intaad artay baad wax la bixiyaa, sadaqaad baad bixinaysaa, sadaqaadkaa kale laga hadlaya, sadaqatu tadawuc, sunnada. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allah alay slam qaala wuxuu yihi: sabcatun yudiluhum allahu fii dilli yowma laa dilla ila diluh. Waa xadiiskii dheeraa ee toddobo Ilaahay baa hadheeyaa carshigiisa raxmaanka, hadhkiisu hadheeya. Hadhkaasna waa xadiidkii kale suu tilmaamayey, waa hadhka carshuraxmaanka maalin aan hadhi jirin. Fadakara alxadiida buu sheegay, wa fiihi waxaa ku jiray ashaahid, yani shaahidka xadiidku wuxuu aha warajulun, hadda inaga aan shaahidka halkay nooga ah, warajulun waa qof oo tasadaqa sadaqaystay bisadaqatin sadaqo oo fa akhfaahaa qariyey, xataa laa taclama ilaa aynan ogaanin shimaaluhu midigti ee bidixdiisu maa tunfiqu yamiinuhu, wixii midigtiisu ay bixinaysa bidixdiisu aynan warka haynin. Marka waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Sadaqadan marka waa sadaqada iska sunnada ah, sadaqada iska sunnada ah weeyaan oo qofka aad wax isaga dhiibto taasaa la yidhaahdaayo aan waxba so. Laakiin midda waajibka iyada in dadka la tuso weeyaa la yidhi, oo wad aragtayo xafiisyaa u furan zakada marka la qaaday dad baa ka shaqeeya oo dad dhan baa ilaa uu ninku maalqabeen noqdo zakada wuu ka shaqayn karaa, hadduu ka shaqeeyana caamil wuxuu ku leeyahay sahmigiisii baa laga siinaya.
Marka iyadu wax la qarinaya maa lasoo qaadi oo meesha waynagii soo marnay xooluhu ay ku cabaan biyaha iyo meesha duurihim guryahoodii baa lagu qaadi oo waa xoolo la muujinayo oo waajib wey, wax la qarqarin ma. Laakiin sadaqada iska sunnada ah iyada waa la qarin karaayo, hoos baa loo bixin karaa. Ayib, haddii aad muujisaanna fa nicim maa hi buu Eebbe yihi subxaana wa taala, wain tubduuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahiya khayr. Yani waxaa weeye haddii aad muujisaanna iyadaa idin khayr badan oo dadka la tuso inaad sadaqada la dhiibo si ay kugu daydaan adiga oon markaa istustus kale iyo aan kugu jirin. Ayib, can Cuqba ibni Caamirin radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi Cuqba: samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu isagoo dhahaya: kullu mri'in qof waliba fii dilli sadaqatihi, sadaqadiisa harhkeeda ayuu harsanayaa, xataa yufsala bayna annaas, ilaa khalaa'iqda laga kala diro. Xataa yufsala bayna annaas, ilaa khalaa'iqda laga kala diro oo dadka laga kala saaro. Qof waliba wuxuu harsanayaa, kullu mri'in fii dilli sadaqati, yani sadaqadiisa harhkeeda ayuu harsanayaa ilaa ummadda laga kala diro. Marka wanaagga sadaqadu ay leedahay maalinta kulul ee qiyaamo ee hawshu adag tahay aada u jeedaa qoraxdii halkan la keenayo, qadra miil lagu keenayo ee dhididka ummadii, qofku sadaqadiisa buu harsanayaayo taasaa har u noqonaysa. Wacan Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu can nabiy sala allah alay slam qaala wuxuu yidhi: ayumaa muslimin, qof kasta oo muslima oo kasaa huwiya musliman qof kale oo muslima thawban maro calaa curyin qaawanaan iyo aradnaan ka huwiya, kasaahu allahu ilaahay baa huwinayaa min khudri ljannati, jannada dharkeeda cagaaran buu ilaahay huwinayaa. Wa ayumaa muslimin, qof muslima kii kahoo acama isna quudiya musliman muslim kale calaa juucin gaajo ka quudiya, acamahu allahu ilaahay baa quudinaya min himaari ljanna, jannada midhaheeda buu alla ka quudin doonaa. Wa ayumaa muslimin, qofkii muslimahoo saqaa waraabiya musliman muslim kale calaa dama'in oon ka waraabiya, saqaahu allahu ilaahay baa ka waraabin min alraxiiqi almakhtuum, ee khamrada macaan ee afka xiran ee la ilaaliyey baa ilaahay aakhara ka waraabin doonaa. Ilan adduunka inooma banaana, laakiin aakharo ayay u banaanaysaa muminiinta. Xadiidkaas saddex arrimood uu sheegay, laakiin xadiidka Abu Daawuud baa soo saaray, isnaadkiisu waa layin, waa maaragtay jilcan yahay, waana daciif. Sheekh Alalbani daciif ljaamic asagiir ayuu ku daciifiyey. Ayib, wa can Xakiim ibni Xisaamin waxaa laga wariyey, Xakiim ibni Xisaamin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh waali wasalam qaala wuxuu yihi: alyad alculya, gacanta sare yaa khayrun ka khayr badan min alyaddi sufla, gacanta hoose. Gacanta sare ayaa ka khayr badan gacanta hoose. Xakiim xoole ayaa la siiyey oo geel intii la siiyey uu rasuulku ina weydiistay, waa kii 100 halaad la siiyey oo haddana 100 kale loogu celiyo, haddana 100 kale loogu celiyo, weli soo taagnaa. Markaasaa markii dambe rasuulku aad buu ula tacajubay oo sida xoolahan dadku u jecel yihiin. Markaasaa wuxuu uhi: yaa Xakiim, ina hada almaal xulwatun khadra. Balfirs waa laba sifo oo aada u cajab badan baa laleeyahay. Xoolahani Xakiimow waa xulwa, horta way macaan yihiin. Marka hunguriga markay marayaan way u fiican yihiin, waa sida, waana khadra, cagaarna weeye oo indhahana way u fiican yihiin. Marka waxaa ihi labadaas shay layskama celin karo. Hunguriguna wax macaan buu rabaa, indhuhuna wax cagaaran bay rabaan. Marka xoolaha waa sidaasoo marka ka dhegamiya kasoo noqon maysa. Ha, marka dardaaranka soo socduu siinayaa, marka dardaaran fiican buu bixiyey. Marka wuxuu wacdiyo, wuxuu ihi: alyad alculyaa, gacanta wax bixinaysa baa mar walba khayrun ka khayr badan min alyaddi suflaa, gacanta hoose oo wax qaadanaysa. Gacanta wax qaadanaysa ee hoose taas sare ayaa ka fiican. Wabda ka bilowna biman tacuulu, marka aad wax maamulayso, sidaadaba aad wax biilayso ood wax bixinayso ood sadaqaysanna, ibda ka bilow biman tacuulu, dadka aada mas-uulka ka tahay, dadka aad adugu masruufto ayaa laga bilaabaa kugu khayr kugu xaqleh. Wa khayru sadaqati, sadaqa midda ugu khayr badanina maa kaana wixii ahaaday weeye can dahri ghinan, qof wax haysta wuxuu bixiyey baa ugu fadli badan. Can dahri ghinan waa qof wax haysta wuxuu dhiibay. Waman yastacfif, qofka isdhowra, yucifahu allahu, ilaahay baa dhowraya.
Qofku hadduu isdhowro oo is ilaaliso, Ilaahay baa ku ilaalin. Waman yastagni yugnihi illaah, qofka hani iska dhigana Ilaahay baa hani ka dhigay. Hadaad iska labisato oo iska qurxan tahay oo dadka iska dhex socoto oo nin baalkiiba lagu malaynin oo markii wax la yidhahda iyo ama wax la bixbixiniyo daarta iska dhowrsato, yani Ilaahay baa adigana hani kaa dhigaya. Waman yastagni yugnihi llahu subxaana wa tacaala. Muttafaqun caleyh walafdu lilbukhaari. Marka xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Ayib, wacan Abi Hureyra. Marka Xakiim ibnu Xisaam waxaa kusii jiray dardaarankiisa, xoolahani waa sidaasoo way macaan yihiin oo way indhahay u roon yihiin, qofkii ku qaataa naf qanacsanna Ilaahay baa qancinaya. Qofkii istishraafi nafsi ku qaata naf hanqal taagaysana, waxaa weeyaan adduunku sidaa unbuu ugu sii istishraafi oo adigana way kuusii un mar walba kusii kala baxaysaa. Kana yaa keena un wey, haddii hawsiiyo 100 100 kale yaa ku dara weeyaan, saasaad kusii socon. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, qiila waxaa yihi, yaa Rasuul Allahi ow, ayu sadaqati afdal, sadaqa maxaa ugu fadli badan? Qaala wuxuu yihi, juhdu lmuqili ayaa ugu fadli badan, qof wax yar haysta oo dadaalay. Juhdulmuqili, qof wax yar haysta oo dadaalay baa ugu fadli badan. Wabda, kana bilow, biman tacuulu, cidda aada maamushana ka bilow. Wabda biman tacuulu, ka bilow cidda aada maamusho. Akhrajahu Axmed Abu Daawuud baa wariyey, wasaxahu Ibnu Khusaymata wabnu Xibaan walxaakim. Saxiix ljaamic asagiir buu Sheekh Alalbanina ku saxiixiyey. Marka juhdulmuqili xadiidkan wuxuu sheegayaa qof wax yar haysta oo dadaalay baayaa fadli badan. Xadiidkaa horena wuxuu lahaa maa kaana can dahri ghinan, qof maal haysta oo isaguna waxa waa ka bi. Marka waxay yidhahdaan culimmadu jamca ugu fiican waa biictibaari axwaali innaas, yacni dadka xaaladooda marka la fiiriyo bay noqonaysaayo, yacni qofku inuu bixiyo wixii waajibka ku ahaa isaga. Adiga biilkaagii iyo reerkaagu maanta wuxuu ku qadayn lahaa iyo waxaad adugu ku qadayn lahayd cuntadaadii iyo waxaas inuu qofku uu haysto daruuriyaadka xaajada ah, laakiin wixii ka ziyaada ah marka uu bixiyo, sidaasoo kale ayay noqonaysaa. Wallahu aclam. Wa canhu waxaa laga wariy wa Abaa Hureyra radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu yihi, tasadaquu, war wax baxsada. Faqaala watasadaquu, war wax bixiya. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi, yaa Rasuul Allahi yow, cindii diinaaru, anigu hal diinaar baan haystaa. Qaala wuxuu yihi, tasadaq bihi calaa nafsik, halka diinaar naftaada ku sadaqayso, iska cun adugu. Qaala wuxuu yihi, cindii agtayda aakharu, mid kalaan haystaa. Qaala wuxuu uhi, tasadaq bihi calaa waladik, waladkaaga ku bixi. Qaala wuxuu uhi, cindii aakharu, mid kalaan haystaa. Qaala wuxu uhi, tasadaq bihi calaa khaadimik, khaadimkaaga iyo qofka kuu adeega sii. Qaala wuxuu uhi, cindii aakharu, mid kalaan haystaa. Qaala wuxuu uhi, anta absaru bihi, adaa u cilmi leh sidaad kaa yeelayso, adaa u cilmi leh, adaa u ogaal badan. Weliba riwaayadka qaar waxay kusoo barayeen inuu yidhi mid kalaan haystaa, u yihi tasadaq calaa zawjatik, xaaskaaga ku sadaqayso. Marka almuhim, rasuulku marka midkaan u dambeysa wuu joojiyey, wuu joojiyo intaa markuu sheeg sheegay intii dambe ilan wuu sii wadi lahaa, aabbaha ku sadaqayso, hooyadaa ku sadaqayso, adeerkaa fulan, warkaa dheeree silsilada wuu soo afjaray oo wuxuu yidhi adaa u cilmile, wixii taa ka badan hawlkuu taallo wey, aduu saarta yeel. Marka halka waxaa kaaga muuqanaya wabda biman tacuuludi baad macnaheedii kusoo cidda aad mas-uulka ka tahay ka bilow wax, iyagaa waajib kugu leh. Dadka kale waa sunna, laakiin kuwani waa waajib. Rawahu Abu Daawuud wanisaa'i wasawa ibn Xibaan walxaakim, Sheekh Albani saxiix lirwaa iyo sunani saxiix fi sunani Nasaa'i intaba waa ku saxiixiyey. Ayib, wacan Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi, qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi, idaa anfaqat ilmar'atu, haddii haweenaydu ay wax bixiso, min tacaami beytiha, gurigeeda cuntada taalle iyo lacagta taalle iyo biilka taalle, waxa hadday wax ka dhiibto, hayra mufsidatin, iyadoo oon wax fasahaadinaynin, oon khasaarinaynin, oon dee wixii iska saydhsaydhaynin, hayra mufsida aan samaynaynin, kaana laha waxaa u ahaanaya ajruhaa, ajirkeeday helaysaa, bimaa anfaqad, waxay bixisay, walisawjihaa, ninkeedana ajir bay ajruhu isna heli, bimaa kasaba, wuxuu soo shaqeeyey.
Walilkhaasini, shaqaalihii iyo qofkii bakhaarhayihiina wuu heli mithlu dalika, isaguna ilaalintii uu ilaaliyey. Laa yanqusu bacduhum min bacdin min ajri bacdin shay-a, qofna qofka kale ajirkiisa ka nusqaamin maayo. Xadiiskan macnaha uu sheegi waxaa weye, haweenku haddii guriga ay joogaan, tusaale biil baa la siiyey, biilkan la siiyey haddii aynan dee ilmihii cunaha la qabanin oo dadkii aan gaajo lagu dilin oo intay reerkii si fiican u maamusho, iyadu soo adeegato waxeeda iyadaa taqaan, si fiicanna reerkii loogu maamulo, wixii loogu talagalay la qabto, waxna ay ka seefgarayso, waxa ay ka seefgaraysayna dadka ay siiso, masaakiinta ay ku bixiso, waxay noqon sadaqo iyada oo bixisay, ninkii soo shaqeeyey oo bixiyey, ninkii ilaaliyey oo bakhaarhayihii bixiyey, intiiba adugu wixii lug ku lahaaba ajir buu nin walba ka helaya. Marka sidaas wey. Marka haweenka waxaa habboon in la siiyo fasax mutlaqa ah. Yani haddii qofku dee qof lagu kalsoon yahay oo maaragta wanaagsan oo ahludiina uu yahay oo qof maaragta reerkii aan wax kharibaynin hadduu yahay, in mutlaq la siiyo oo la yidhahdo fasax baa tahay, wixii aad inoo bixinayso inoo bixi, wixii aad aragtay inaad bixiso oo inoo sadaqayso u sadaqee reerka. Ayib, adaa mas-uula. Wacan Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: jaaat, waxaa timid Zaynabu, Zaynab baa timid, Zaynaba bintu Mucaawiya Athaqafiya, waa imraatu Ibni Mascuud wey, imraatu Ibni Mascuud, Ibni Mascuud xaaskiisii. Faqaala, waxay tihi: yaa Rasuula Allahiyo, inaka adugu amarta, waad amartay, alyowma maanta, bisadaqati, sadaqa ayaad amartay. Wa kaana cindii, aniga agtayda waxaa xulliyun li, xulli waa wax laysku qurxiyo, dahabka laysku qurxiyo oo kale iyo waxbaan haystaa. Fa aradtu, waxaan doonay, an atasadaqa bihi, inaan sadaqaysto, inaan sadaqaysto ayaan doonay. Fazacama, wuxuu sheegay Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud oo ninkaygii ah, annahu isagu wa waladuhu iyo caruurtiisu axaqu inay ku xaq leeyihiin man atasadaqu bihi calayhim, waladuhu axaqu man atasadaqu bihi calayhim, qofka aan ku sadaqaysto qofka ugu xaqa le waa aniga buui. Ha, marka gabadha Zaynab saxaabiyaddaa iyadaa maal lahayd, maalka iyadaa iska lahayd, kii Abu Mascuud maaha, ninkeeda mee, waa maal gooniya. Gabdhuhu maal bay leeyihiin oo qaar baa xoolo badan Ilaahay siiyey. Marka xoolaha ay leedahay horta zakadooda iyo sadaqadoodaba iyagaa laga rabaa, ninka lagama rabe, iyagaa laga rabaa, iyagaa mas-uulka. Ko sadaqada marka ninkaagu hadduu faqiir yahay oo waxba uusan haysanin, ma siin karta? Waa siin karta. Zakada isaga sii, kadibna hadduu rabo maarata reerkaa ku maamulo. Marka isagaa ilan gacan waxba kumaayo. Marka ragga haweenku waxaa la yidhi raggooda zakada way siin karaan, laakiin raggu haweenka ma siin karo. Ulu fiirso, ninku xaaskiisa zakada ma siin karo. Sababtuuna u siin karin waxa weeye inuu iyada biilo uu nafaqeeyaa waajib ku ah. Marka qof waajib kugu lahaa zakada ku kafuuri mayso oo siin maysa, biil qasab ku sii, waajib bay kugu leedahay. Meesha aad zake ka siin oo aad ka waxaa siinina, waxaad siisaa xoolaha waajibka ku yaalla si oo ka biilo oo ka hagaajiyo gurigeeda iyo marashadeeda iyo mariinkeeda iyo sakankeedaba ha ka hesho ko. Laakiin iyadu way siin kartaa, iyadu inay ninka biisho ay nafaqayso waajib iyada kuma ah. Saas darteed maadaamayna waajib ku ahayn, ixsaan way siin kartaa. Marka sidaas way ku dacwooday. Nin faqiiha buu ahaa de Ibnu Mascuud oo cilmiga yaqaana. Faqaala nabiyu, madagay gabadhu marka albaabka usoo garaacday rasuulka sal alla alay slam, Zaynabaa kuu joogta, waa tii la yidhi xadiiskii dheeraa, ayu zaynabaati buu oranay, waa midee zaynabooyinkii? Waa imraatu Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud xaaskiisii wey. Kadibna markuu yidhi soo daaye, ay warkana u sheegatay: yaa Rasuul Allahi ow, xoolahaasaan rabay inaan bixiyo oo ninkayga Ibnu Mascuud baa igu qabsaday oo wuxuu yidhi annagaa ku xaqleyna si annaga. Rasuulku marka waa inuu ka jawaab. Faqaala nabiyu sala allah alay slam, rasuulku wuxuu yihi: sadaqa Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud run buu sheegay. Zawjuki, ninkaaga iyo wawaladuki, ilmahaagaba xaqu ku xaqle man tasadaqat bihi calayhim, qofka ugu xaqle waa iyaga ciddaad wax ku sadaqaysan lahay. Marka sii wey. Rawahu lbukhaariy. Wacan Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu uhi: qaala nabiyu sala allah alay slam: laa yazaalu rajulu, qofku sidiisaba kama zuulo, yas'alu nnaasa, inuu dadka wax weydiisto, xataa ya'tiya yowma alqiyaama, intuu ilaa uu ka yimaado maalinta qiyaamo, walaysa isaguna ahanin fii wajhi, wejigiisana, muscatu laxmin, goosin yar oo hiliba, yacni cad hiliba isagoon ku olin. Dadka tasawulka ku sameeyo oo meelaha tuugsado oo ummadda isagoo laga yaababa sida xadiiska inoo soo socdo xoola haysta, Xadiiskaasaa sii qeexaya adigooba noloshii isagoo haysta haddana tuugsigaas shaqo ka dhigtay. Laa yazaalu arajulu yas'alu nnaasa, kama inuu dadka un warsado, xataa yaatiya yowma alqiyama, intuu ka yimaado, walaysa fii wajhi, isagoon wejigiisa ahayn, muscatu laxmin, goosin ama cad hiliba aan ku oolin, yani wejigiisi deeray buu imaanay. Muttafaqun caleyh. Waan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal lla ly slam: man yas'alu nnaasa amwaalahum takahuran fainamaa yas'alu jamran, falyastaqil aw liyastakfir. Man yas'alu nnaasa, dadka qofka warsada, amwaalahum, xoolahooda, takahuran, badsi, ha badsi buu u warsanayaa, geeliisii baa u daaqaya, markaasuu ummadda saa u warsanaya. Takahuran, badsi, jamran, dhuxul buu warsanayaa. Ha dambaaburo waa dhuxul dab ah. Marka falyastaqil, ama ha yaraysto, aw liyastakfir, ama ha badsado, isaga hawlu taallo wey. Ha maadaama wuxuu dhuxul uu yahay, falyastaqil aw liyastakfir, ama badso ama yaraysto. Rawahu Muslim. Wa can Zubayr bn Alcawaamin radia allahu canhu can nabiyi sala alla alay slam qaala, wuxuu yihi: lian ya'khuda axadukum, lian ya'khuda, inuu qaato, axadukum, midkiin, xablahu, xarigiis, inuu qofku xarig qaato oo fa ya'tiya, uu la yimaado, bixusmatin min alxatabi, waxoogaa xagal ah oo xaaba ah. Xusmada waa inta hal mar la qaado, xagal xaabaa uu keensado, calaa dahri, dhabarka uu ku soo qaado, oo fa yabiicahaa, uu beeciyo, intuu magaalada halkaa dhigtay uu dha waryaa iga gadanaya qoryahan iyo geedahan, oo fa yakufa biha wajha, wejigiisa uu ku reebo, uu su-aasha kaga celiyo wejigiisa, yaa khayrun lahu, uga khayr badan, min an yas'ala annaasa, inuu dadka weydiisto, aatowhu, ama ha siiyaan, aw manacuuhu, ama ha u diidaan. Weydiisigaas ama ha ku siiyaan ama ha kuu diidaan, inaad ummaddaa tasawulkaa samayso ood saa u dhex wareegto, waxaa kuu dhaantay inaad xaabadaa soo goratay. Yani xaabadu dee waa wixii xilligaa jiray oo wax kasta oo maaragtay dii la yidhahda xaabo soo gortay iyo dameer inaad dhaamiso iyo inaad maaragtay gaadhay gacan miyuu ahaa iyo kaariyoonaha riixdi iyo inaad waxa aad ku shaqaysato ayaa kuwa kaaga fiican. Wa can Samura ibni Jundub, Bukhaari baa xadiiskaa wey. Samura ibni Jundubin radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sal lla ly slam: almas'alatu, mas'aladu waxaa weeyaan kadun. Ayib, waa su-aashu waxaa weye almas'alatu waa kadun, waa nabar wey kadun. Kutubta qaar kalena waxaa laga yaabaa inay qorayaan kaduuxun. Kaduuxun muxuu qoray? Ma jiraa? Nacam, kadun ama kaduuxun. Marka waa nabar oo yakuddu biha arajulu, qofku uu ku dhufanayo, wajha, wejigiisa, nabar wey wejiga uu ku dhufanayo. Ilaa an yas'ala arajulu, inuu qofku weydiisto ma ogiya, sultaana, nin madax ah, nin madaxa isagu ka duwan yahayoo, ow fii amrin, ama arrin, laabudda minhu, ama lagama maarmaan ah. Sultaanka waxaa laga wadaay ninkii madaxweynaha baad u imaanaysaayoo xaq adigu aad leedahay oo dee baytulmaalka, xoolaha dowladda oo adiguna aad wax ku leedahay, waxaad adigu wax ku leedahay baad warsanaysaa, ma dhacaysida baad weydiisanaysa. Marka taasi waa wax aad xaq ku leedahay wey, laakiin tu aadan maarata tan kale way ka duwantay. Marka kaasoo kale isaga waa laga soo reebay. Ow amrin, iyadoo iyada nafteeda aynan fiicnayn oo in albaabka suldaanka la fadhiisto oo halkaasuun laga tugsado nimanka boqorada iyo nimanka albaabadooda loo joogo ma aha midda laga hadlaya. Ayib, aw amrin laabudda minhu, ama arrin lagama maarmaan, amar laabudda minhu, arrin lagama maarmaan ah, yani dhib baaba haystaba, taa laga maarmaanka xitaa way noo imaan doontaa. Saddex arrimood mid kamida markay dhacdo ninku wax waa warsan karaa. Ayib, xadiis baa keeni doona. Rawaahu Tirmidi wasaxahu, wuuna saxiix yeelay, Saxiixu Jaamic Asagiir buu sheekhuna ku saxiix. Baabu qismi sadaqaat, sadaqada iyo qaybinteeda, sidee loo qaybiyaa? Marka sadaqadii waa lasoo ururiyey, ama zakadii ha noqoto ama zakaatufitrigii. Can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal lla ly slam, rasuulku wuxuu yihi: laa taxilu sadaqatu, sadaqadu xalaal uma aha, lighaniyin, nin maalqabeen ah oo xoolo haysta sadaqa xalaal uma aha, ilaa likhamsatin, shan ma ogi. Balo fiirso, yani waxaa laga hadlay fuqaradii iyo hadda lagama hadlaayo masaakiintu iyagaaba iska lahaa. Inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiina walcaamiliina calayha, yani sideeddii aayaddu ay tirisay baa sadaqada. Laakiin qof hani ah oo maalqabeen oo xoolo haysta baa haddana qaadan mararka qaarkood sadaqadii. Shan arrimood haddii laga helo wuu qaadan karaa, waa sida. Ayib, Laa taxilu sadaqatu lighaniyin ilaa likhamsa. Kow, licaamilin calayha, qof ka shaqeeyey. Ninkani waa maalqabeen, laakiin wuxuu shaqo ka soo qabtay zakadu soo ururiyey. Isagaa zakada intuu u kacay, uu u safray, uu kala iyo adduunka u kala socday. Marka licaamilin calayha, qof ka shaqeeyey. Aw rajulin ishtaraaha bimaalihi, ama qof xoolihiisa ku iibsaday. Waa xoolihii sadaqada, geelii zakada lasoo ururiyey, geel dee fiican baa la keenayaayo, inagii soo maraynay qaalmihii 4 jirka ah iyo qaalmihii 5 jirka ahaa. Marka nin baa lacag haysta, geela markii lasoo ururiyo oo saylada la keeniyo meesha wax lagu kala gata buu leeyahy, aniga iga iibiya. Marka dabcan waxa uu qaatay waa geel sadaqa wey, waa geelii zakada sooma, laakiin xoolihiisu ku gatay, isagana waa u badna waan saas baa laga wadaa. Aw rajulin ishtaraaha bimaali ku iibsaday. Aw ghaarimin, ama waa daymaysan yahay qofku, isagoo maal leh buu haddana daymaysan yahay. Maxaa dhici karta in xooluhu gadmaynin? Waxaa dhici karta abaarta hadda Soomaaliya ka jirta oo kale. Ninka waxaa laga yaabay 100 halaad buu leeyahy, laakiin abaar baa wax ka gata ma haysto, waa baaba-aya, iyagii baa cunto u baahan. Marka si unbay qacaruudha. Marka ninku hadduu saa yahay, haddana isagoo maalqabeen hadduuba daymaysan yahay, dayntana waqtigeedii waa la gaadho, intaa loo haystaa waa laga dhiibaya. Aw ghaarib aw ghaazin fii sabiili illahi, ama jihaad fii sabiili illahi buu ku jiraayo, waa maalqabeen laakiin wuu baxay oo isagu maanta furintuu joogaa, waa la siinaya. Aw amase waa miskiinin, qof miskiina oo tusudiqa calayhi minha, sadaqada wax looga sadaqaystaybaa, fa ahdaa biha u hadiyeeyey liqaniyin, mid maalqabeena. Ilan hadiyadda marka way bannaan tahay. Mid miskiina markii hore la siiyey, miskiinkii la siiyey baa nin maalqabeena isna qayb wax ka siiyey oo maarata saaxiib ay yihiin. Marka ninkaa maalqabeenkii hadda hadiyad ahaan xooluhu waa kuwii laga soo qaaday zakada, laakiin isaga hadiyad bay ugu yimaadeen, lama siinin oo toos looma siin. Shantaa guruuba way qaadan karaan iyagoo xoolo leh. Rawaahu Axmed Abu Daawuud wabnu Maaja wasaxu alxaakim wacula bilirsaal, laakiin xadiidka Sheekh Alalbani Saxiixuljaamic iyo keyrkii buu ku saxiixiyey. Wa can Cubaydillaahi bni Cadiyin bn Lkhiyaarin radia allahu canhu ana rajulayni, laba nin yaa xadathaahu u sheekeeyey, annahumaa labadoodu atayaa inay u tageen rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulkayna u tageen, yas'alaanii iyagoo weydiisanaya wax. Rasuulkaanu u tagnay bay dhe, annagoo wax warsanayna, annagoo wax warsan baanu u tagnay. Ana rajulayni xadathaahu annahumaa atayaa rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ayay u tageen, yas'alaanii min asadaqati, sadaqaday warsanayeen. Faqallaba fiihima annadara, eegmadii buu ku gedgediyey, aad buu u fiiriyey rasuulku labada nin, kor buu u fiiriyey, hoos buu u fiiriyey, waa ku gubay, aad buu u fiiriyey. Qallaba fiihima annadar fa ra'aahumaa, wuxuu arkay inay yihiin jaldayni, laba ninoo xoog xoog badan, laba nin oo xoog badan ba oo dhisan. Ra'aahumaa jaldayn. Faqaala wuxuu ku yidhi: in shi'tuma, haddaad doontaan, actaytukumaa, waa idin siinaya, haddaad rabtaan waa idin siin. Walaa xada fiihimaa, laakiin tacliiq buu raaciyey, walaa xada fiiha. Anigu haddaad hadda rabtaan idinma garanayo wey, xaaladiina ma aqaana, laakiin niman xoog xoog badan baad ila muuqataan, laakiin waa idin siinaya haddaad weydiisataan. Laakiin walaa xada fiihaa, sadaqadan waxba kuma laha, nasiib kuma laha, liqaniyin. Waa inuu u sheego, wuu tusinayaa nin qani iyo xoolahan waxba kuma leh. Walaa liqawiyin muktasab, nin xoog badan oo muktasab oo shaqaysanayo, shaqadiina yaqaana, isaguna waxba kuma leh. Kaana waxaa laga wadaa man lahu xirfa wa quwa. Ninkan waaba ninkii fundiga ahaa iyo maaragtay injineerkii iyo shaqadiina wuu haystaa, qalabkii wuu haystaa, xoog waa leeyahay, waa shaqa maanta hadduu baxo horuu kasoo xamaalanaya. Marka qofku markuu sidaas yahayna isagana wuxuu yidhi maya, waxba kumale. Laakiin hadduusan gacan waxba ku hayn waa la siinaya isaga naftiisa, waxba aqoontu tari mayso. Marka qaar Soomaaliya waayihii dambe oo dhibaatada ka dhacday, dadkii aqoonta lahaabaa ugu darnaa oo ugu dhib badnaayo. Dadka kale caadigii gaari gacankooday la boodayaan, laakiin kani waa labisanayaayo jaamacad baan kasoo baxay uu leeyahay, gurigu ku baktinayaa, marka gaajo ugu dhimanaya. Marka ayib, marka walaa liqawiyin muktasab. Rawaahu Abu Axmed baa ayaa wariyey, waqawaahu Abu Daawud wanisaa'i, waana saxiix xadiisku. Wa can Qabiisata ibnu Mukhaariqin radia allahu canhu alhilaaliyi qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla ly slam ina almas'ala, xadiiskana marka faahfaahinaya, ina almas'alata su-aashu.
Laa taxilu, xalaal umaha, ilaa liaxadin halaatin, ilaa liaxadi halaatin, saddex qof ama saddex guruub mid kamida unbay u bannaan tahay sideedaba. Haasaa kuwa saddexdii aan sheegin. Ina almas'alata laa taxilu ila liaxadi halaatin, saddex guruub mid ka mida. Rajulin, nin way u bannaan tahay oo taxamala, xambaaray, xamaalatan, xamaalo. Xamaaladu mag baa la yidhahdaa iyo waxyaabo oo waxaa laga wadaa xamaala. Dad is haysta ayaa u timid, markaasaa waxaad is haysto isku dhammaanayo o isdagaalaya. War meeqaa isku leedihiin? Waxaan ku leeyahay ninkan 50,000 baan ku leeyahay oo dollar oo fulaanaho, waa laisku dhammaanayaa. Haye, 50-kaaga dollar aniga iisoo raadso, aniga iigu imow. Orod marka iskaga tag, ninkan sii daaya, waa kala badbaadisa ummadii. Marka ninkaas waa su-aasha inuu su-aashahay way u bannaan tahay. Intuu ka soo qaado uu ummadda soo kala badbaadiyo, dadka dhex maraya, uu leeya war iga bixiya, anaa soo qaaday. Waa sida xamaala la yidhahda. Rajulin taxamala xamaalatan oo faxallat lahu lmas'alatu, su-aashu ninkaa way u bannaan tahay, xataa yusiibahaa, ilaa uu ka helo 50-kii kun, ilaa uu ka helo. Uma yumsiku, wuu joojinayaa. Marka waa inuu joojiyo, inuu isna sii wado ma. Qaar baa iskaga sii darsanaya oo sii wadaya. Haddaad wixii heshay jooji. Wa rajulin asaabatu, ka labaadna waa rajul oo asaabatu ay ku dhacday jaa'ixatun, aafo, oo ijtaaxat maalahu, xoolihiisii ee dhammaysay oo dhex gashay oo baabi'isay. Maalan hadday beer tahay, beertii ayax baa ku xirtay, ayax baa la yidhaha baa jiray oo beertii dhan hal mar habeen intuu ku dega bes ah way ba'day oo si kale u ba'day, roobkii baa la waayay, aafo kalaa ku timid. Ayib, xoolihii kale waxaa galay kud iyo balaayihi, cuduradii geli jiray baa galay, hal mar bay dhaafeen. Waa sida hadda waddankeena ka jirtoo kale, xooluhu iska dhimanayaan. Marka dhibkaasoo kalaa dhacay. Wa rajulin asaabatu jaa'ixatun, marka xoolihiisii bay aafa ku dhacay, waxay rabaan ha noqdeen, ijtaaxat maalahu, xoolihiisii jiirtay oo dhammaysay, faxallat lahu lmas'alatu, ninkaana mas'aladu way u bannaan tahay, xataa yusiiba, ilaa isaguna ka helo, qiwaaman, ilaa uu ka helo wax uu ku noolaado oo min cayshi nolol ah. Qiwaaman, wuxuu ku joogo oo min cayshi nolol uu ka helo. Ka saddexaad waa warajuli, nin oo asaabatu, marka isaguna iska sii wadi maayo ilaa marka intaa helo, wuu joojinayaa. Waxuun iska soco noloshaada dhana ee dawarso uuna ma jirto. Wa rajulin, ka saddexaadna waa nin oo asaabatu ay ku dhacday faaqatun, isagana wuxuu noqday qofkaasi cayr buu noqday, faqiir buu noqday, oo xataa yaquuma, intuu ka istaagaan, halaaatun, saddex oo min dawi lxija, dadka caqliga oo saaxiibka, min qowmi, tolkiisa. Saddex nin baa macnaha u istaagay oo u marakacaya camal, oo waxay dhaheen: laqad asaabat fulaanan, hebel waxaa ku dhacday faaqatun, balaaya waxaa qabsa. Faaqadu waxaa weeyaan wuxuu noqday wuu basanbaasan, yani waxba ma haysto, ha gaajo ayaa ku dhacday oo buur buu noqday hal mar. Faxallat lahu lmas'alatu, ninkaana mas'aladu xalaal bay u tahay, xataa yusiiba, ilaa uu isaguna ka hela, qiwaaman min cayshin, wax lagu istaago oo lagu noolaado oo nolol ah. Famaa siwaahunna, kuwaa saddexdaa wixii ka soo hadho, min almas'alati, mas'alada ah, yaa Qabiisatu, Qabiisow, Qabiisuu rasuulku la hadlaayay, ku halqabsaday, Qabiisow, saddexdaa guruub wax ka soo hadhay ee su-aalihii waa suxtun, waa xaaraan oo ya'kuluhu saaxibuhu suxtaa, qofka cunayaay wuxuu cunayaa xaaraan buu cunayaa. Suxti waa xaaraam, xaaraan buu. Rawahu Muslim Abu Daawud wabnu Maaja wabnu Khuzayma wabnu Xibaan, waana Muslim iyo keyrkii, waa saxiix wey. وعن Cabdilmuddalib bn Rabiicata bn Alxaarisin qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi: ina asadaqata, sadaqadu, laa tanbagii, uma haboona, liaali Muxamadin, inamaa hiya awsaakhu nnaas. Sadaqadu aalu Muxamed ma qaataan iyagu, reer aali Muxamed, Banu Hashim, Banu Mutalib. Horeyna waan usoo marnay, hadiis soo socdan wuu sii caddayn doonaaye. Ina asadaqata laa tanbagii liaali Muxamedin, inamaa hiya awsaakhu nnaas. Wa fii riwaayatin: wainaha laa taxilu limuxamedin walaa liaali Muxamed, Muxamed iyo dadkiisa toona xalaal uma aha. Rawaahu Muslim. Wa can Jubayr bni Mutcimin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: mashaytu, waan socday, ana aniga iyo Cuthmaan ibnu Cafaanin baa ila nabiyi u tagnay sala allahu alay wasalam. Faqulnaa, waxaan idhi: yaa rasuul Allah yow, actayta bani lmutalib, reer Bani Mutalib waad siisay, min khumusi Khaybara, Khaybar khumuskii laga keenay baad wax ka siisay, wa taraktana, Annagana waad naga tagtay. Wahum iyagu, wa naxnu annaga iyo wahum iyaguna bimansilatin waaxida, hal mansilaan joognaa. Waa la tartamaya, annaga seed nimankaa ku siiso, annaga aan ku weyni. Waqaala rasuulu llahi baa yidhi sal lla ly salam: inamaa banu lmutalib wa banu Haashim waa shayun waaxidun. Reer Banu Mutalib iyo reer Banu Haashim shay waaxida wey. Marka reer Banu Haashim unbay kamid yihiin. Marka wixii reer Banu Haashim wixii mara unbaa iyagana maraaya. Sidaas darteed labadoodu waa isku mid. Marka waxyaabahaas looma siiyo iyaga, sadaqa ahaan lama siiyo, laakiin oo saa looguma qaybin jirin, qaab hadiyad baa iyaga loo siin karaa. Oo maaragtay rasuulku sal alla alay slam xitaa markii wax loo keeno, ma sadaqa, timir yar oo loo keeno hadday sadaqa tahay uu soo tufaayay, laakiin hadiyadda waa qaadan jira oo guryihiisa iyo reerihiisa iyo wax lagu biilayo oo wax loo soo hadiyeeyey bay ahaayeen sadaqa ahaanma. Marka hadiyadda iyo sadaqada waxoogaa waxaa lagu kala saaraa, sadaqada inta badan qof faqiira oo baahan baa la siiya, laakiin hadiyadda qof sharaf leh, walow hadduu rabo ha baahnaadee, qofku markaad sharfinayso. Hadda markii xaqiiqada wanqalka oo kale iyo udxiyada oo kale, markii hadda carafada neefka la gowracay iyo waxaa la xoolaha in saddex loo qaybiyo oo qaybna la sadaqaysto, qaybna la hadiyeeyo, qaybna aad adigu isticmaasho guriga. Marka hadiyadiiyo sadaqada waxuu kala farqiga waxay noqon sadaqada masaakiinta sii, hadiyadana dadka saaxiibada ee sharafta le sii, iyagana kaaba sarreeya hadday rabaan aad qadarinayso. Rawaahu Albukhaari. Wacan Abi Raaficin waxaa laga wariy radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay slam rasuulku bacatha wuxuu diray rajulan nin yuu cala sadaqati sadaqada u diray min Bani Makhzuumin. Ana nabiya bacatha rajulan cala sadaqati min Bani Makhzuum, nin ayuu sadaqada u diray, soo ururi. Faqaala wuxuu yihi liabi Raafic, Abi Raafic baa wuxuu ku yihi: isxabnii, iraac, ha kaale iraac, xoolaha adigana waxaan kaasoo siiyey oo caamil baad noqonay, kaale ila soo shaqayso, fa inaka adigu tusiibu minha, waxbaad ka helaysaa xoolaha, iraac. Qaala wuxuu yihi: laa, Abu Raafic, ku raaci maayo xataa aatiya nabiya sala allahu alay wasalam, ilaa aan rasuulka u tago oo fa as'aluhu aan weydiiyo. Fa ataahu, waa u tagay, fasa'alahu, waa weydiiyey. Marka waxay fiiri kalsoonida, yani inay waxay samaynayaan xitaa ogaadaan bay rabeen. Ha, sidii imra'atu Zaynab, gabadhii aan soo marayn hadda waad arkaysa, sikada marka la warsaday ma samaynaya bay horta waa inuu tago rasuulkan soo weydiiyo sala allahu alay wasalam. Marka wuxuu yihi: anuu iska kaa raaci maaye xataa aatiya nabiya sala allahu alay wasalam oo faas'aluhu aan ka weydiiyo. Faataahu, wuu yimid, fasalahu, wuu weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: mawla alqawmi min anfusihim. Ha, qofka mawla alqowm, qoomku qoladu ninka ay xoreeyeen, min anfusihim, iyagu unbuu ka mid yahay. Wa inaha laa taxilu lana sadaqatu, sadaqadu xalaal nooma aha. Marka qofka hadduu qof xoreeyo, qofka xoreeye buu raacaya xukunkiisa. Marka qof aan sadaqadu xalaal u ahayn haddii aad ku xoreeyey, dee adna xalaal kuu noqon mayso. Marka ha raacin weeyaan. Inaa laa taxilu lana sadaqa. Rawaahu Axmed iyo whalaathatu wabnu Khuzayma wabnu Xibaan, Sheekh Alalbani jaamic ku saxiixay. Wa can Saalim bni Cabdillaahi bni Cumara can abiihi wuxuu ka wariyey ana rasuula allahi sala lla ly salam kaana wuxuu ahaa yucطi mid siiya Cumar bn Lkhadaab iyo alcaطaa'a maal buu siin jiray Cumar bn Khadaab alcaطaa'a maal. Fayaquulu wuxuu odhan jiray: actihi sii afqara mini. Cumar baa wuxuu odhan jiray: actihi sii afqara mini, qof aniga iga faqiirsan. Fayaquulu warkaasuu odhan jiray: khudhu, qaado, fatamawalhu, xoola ka dhigo, aw tasadaq bi, ama sadaqayso. Wamaa jaaaka, wixii kuu yimaada, min hada almaali, xoolahan, wa anta adigu hayru mushrifin, aada u hanqaltaagaynin, walaa saa'ilin, aadana weydiisanin, fakhudhu, qaado. Wamaa laa, wixii kale oo adigu aad u hanqaltaagtay ama aad maaragtay weydiisanna, falaa tutbicu nafsaka, naftaada ha raacinin. Rawa Muslim. Xadiiskan marka dardaarankii ugu muhiimsanaabuu sii raaciyey. Horta waa marka koowaade, qofka haddii wax la siiyo oo lagu garto waa qaadan kartaa, inaad diidda ma aha. Laba arrimood baad leedahay: inaad qaadatood adugu iska qaadatood in munaafacaadsato, iyo inaad sii sadaqayso qofka kugu xiga. Si hadaad adigu rabin ka qaad, ruuxa wax ku siiyaha ku diidine, markii lagu siiya ka qaadoo sii. Dadka qaar ma aniga haysiin mayba saasoo kale. Taas waxaa ka fiican aduu sadaqayso naftaada. Wixii waa lagu siiyey ka qaad, sadaqee, marka bixi. Ayib, haddaad rabto. Rasuulku sal ly slam Cumar bin Khadaab buu tawjiihaa siiyey. Hadiidiina wuxuu yihi: qaado ama xoola ka dhiga ama ummadda adigu sii baxso. Waa qodob. Qodobka labaad, sideedaba xoolaha haddaad istishraafu nafsin ku qaadato wa anta hayru mushrifin walaa saa'ilin, haddii xoolo lagu siiyo adiga oon una hanqal taagin, Oo aan niyadaada wax badan ku xidhin, su-aalaninna laguu keeno, waxaa weye fakhudhu, qaado. Laakiin inaad istishraaf nafsi samayso ama aada su-aalato adigu, taa falaa tutbicu nafsaka, naftaada ha raacin. Bal rawaahu Muslim, kitaabu siyaam. Wallahu subxana wa tacala aclam.